Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay u magacaabay Maxamed Xuseen Isxaaq inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, kaasoo la shaqayn doona maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa xilkaa xilligani colaado sokeeye ay ka hurinaysa dowladdu deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in ay tusaale ku